Ujeedada halkan nimi waxaa weeye, waxaanu qeyb ka nahay booqashadii rasmiga ahayd madaxweynuhu ku yimi wadankan Qatar. Booqashadaasoo ahayd booqashadii ugu horeysay oo state visit waxaa loo yaqaano, booqashada heer madaxweyne oo rasmiga. Wufuuddii waxaan ka mid ahayn wadanka timi ee qeyb ka ahayd wafdigaas. Waxyaalihii laga wada hadlay ay ka wada hadleen labada dowladood dhammaantood la isku afkartay. Haddii Alla idmana fulintooda ayaa bilaabanaysa dhowaan. Saad la socotaan, hadda ka hor waxaa jiray bishii November sanadka hore heshiisaan gallay oo wadooyin iyo jidad la dhisaayo Xamar iyo Afgooye iyo Xamar iyo Jowhar, mashaariic waxbarasho iyo kuwa shaqo abuura. Intiiba waa socdaan. Kuwii jidadka iyo dhismayaashii dowladda la dhisaayay berimaas haddama 17-ka bisha ah ayaa, haddii Alla idmo, kuwii dhismayaasha soo gabagaboobayaan oo shaqadii dhismayaasha wasaaradaha ay hirgelaysaa. Tii waxbarashada waa socotaa, wasaaradda wasiirka waxbarashada waa sarkeen. Marka guud ahaan waxyaalihii laga wada hadlay iyo booqashada, marka la fiiriyo jawiga guud siduu ahaa, si aada u wanaagsan oo ku qanacsan ayaa u dhaceen. Waan u mahadnaqaynaa dhammaan shacabka iyo dowladda Qatar, waana mahadsan yihiin. Insha Allah annagana dadaalina dhinacayaga wixii ku xiran ee ku saabsan si xiriirka loo sii xoojin lahaan oo sii adkeynaynaa. Waxaan rajeynaa, haddii Alla idmo, shaqooyinka noo yaalla inaan si ugu dhaqsaha badan iyo waqtiga loogu talagalay aan ku fulin doono, haddii Alla idmo.
Wasaaradda caafimaadka anigoo ku hadlaya magaceeda, waxaan na qaabilay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Qatar. Waxaan saaka kala saxiixanay aniga wasiirka caafimaadka Dr. Xanaan Alkuwari heshiis is-afgarad labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar wasaaradahooda caafimaadka, halkaasoo naga siin doonaan kaalmooyin badan oo ku aadan xagga tababarada medical professionalska Soomaaliya, howlaha caafimaad ee la bixinaya asaasiga inay aada nooga kaalmeyn doonaan, iyo wixii baahi degdeg oo markaa Soomaaliya wasaaradda caafimaadka lasoo kulanto dhinaca emergency-ga